بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب أقسام الكلام. أقل ما منه الكلام ركبوا اسمان أو اسم وفعل كاركبوا. كذاك من فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف في النداء. وقسم الكلام بالأخبار والأمر والنهي والاستخبار. ثم الكلام ثانيا قد انقسم إلى تمن ولعرض وقسم. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا. من ذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي ولغوي الوضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا. بنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص أهل. وهو المراد في سؤال القرية كما أتى في الذكر دون مريا. وكازدياد الكاف في كمثله والغائد المنقول عن محله. رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني مالا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقسام الكلام. هذا كان باب أقسام الكلام. Kalaamka qaybihiisii ayuu baab yahay weeye, biictibaari maa yutarakabu minhu, Maa yatarakabu minhu, kalaamka wuxuu isaga tegahayo, uu isaga dunmahayo. Maa yata'allafu minhu waa la dhihi karaa. Kalaamka wuxuu isaga dunmo markii la eego, kalaamku wuu qaybsamayaa. Mar kaluu sii qaybsami doona kalaamka haddana oo biictibaari madluulihi, kalaamka waxyaabaha uu ku tusinayo markii la hadlo, wixii uu ku tusinayo kalaamkaa daali noqonaya. Daali waxa uu ku tusinayana waxaa la yidhaahdaa madluul. Biictibaari madluulihina mar kale ayaa loo sii kala qaybin doonaa in sha Allahu tacaala. Mar kale haddana biictibaari isticmaalihi, kalaamka haddana biictibaari isticmaalihina mar saddexaad baa loo qaybin doonaa wey. Saddexdaad jeer ayuu qaybin doonaa. Hadda marka waxaan joognaa aqsaamu lkalaami biictibaari maa yatarakabu minhu, waxaa isimku isaga tago, sidii naxwadaba maaragtay ee arrintaa ay oga hadli jirtay oo kaleeto. Wa aqalu maa yata'allafu minhu ismaani ow ismun wa ficlun, waxyaabihii naxwada ay dhex jirtay oo kale wey. Hada mabxahuhaa wey macnaha aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisii. Hada mabxahuhaa, baabkii khabarkiisu ku qadarhayaa. Haadaa kani mabxahuhaa, meeshii loogu baarbaari lahaa weeye. Asaab kale fiiri: aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisa, biictibaari maa yutarakabu minhu, waxyaabaha la isaga koriyo oo kalaamka la isaga geeyo. Shacirka fiiri markaa: aqalu maa shay kan oogu yar maagaasoo, aqalu maa shay kan oogu yar maagaasoo rakabuu ay iska koriyeen minhu maaga xaggiiba alkalaama, kalaamka ay iska koriyeen, ismaani laba isim weeye, aw ismun ism weeye, iyo wa ficlun isim iyo ficil weeye. Wadalika mithaal ka qowlika wey: irkabuu aad tiri fuula. Kadaaka sidaas oo kale haddana uu isaga dulmahayaa min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf weeye. Kadaaka sidaasaa wujida loo helay wey, kalaamkii loo helay murakaban xaaluu yahay mid laiska koriyey min ficlin iyo wa xarfin. Kadaaka kaagaasi sida uu maaragtay kalaamku isaga dunmay oo kaleeta wujida huwa kalaamkii loo helay murakaban xaaluu yahay mid laiska koriyey min ficlin iyo wa xarfin. Wa jaa'a kalaamkiina wuu yimid haddana murakaban xaaluu yahay mid laiska koriyey min ismin iyo wa ficlin fi nidaa'i, nidaha fiigii buu ku yidhi weyaan. Labadan bayd wuxuu kaga hadlay sheekha radia Allahu canhu waardaahu aqsaamu lkalaami biictibaari maa yatarakabu minhu, isimka wuxuu isaga tago. Kalaamkaan rabaa, kalaamka wuxuu isaga tago oo maaragtay tarkiib haddee waxaa la yidhahda waa taqaanaaye. Ifraad waxaan mufrad ahayn baa tarkiib la yidhahdaa, inkastoo ifraadkii laftiisa uu maaragtay kala qaybsamayo. Kalaamka marka biictibaari markii la fiiriyo, biictibaari maa yatarakabu minhu, imisuu isaga tagaa kalaamka, imisuu isaga dunmaa oo uu ka tarkiibsamaa. Waxaa u yar buu ku yidhi sheekha laba isim baa u yar. Laba isim haddii laisu geeyo kalaam weeye, kalaam weeyaan, sida zaydun qaa'imun oo kaleeto. Waxaa kaloo lamid ah isim iyo ficil: qaama zaydun, qaama oo ficil ah, zaydun oo isimkii ah, kalaam weeye. Waa ka kan asaga mithaaliyey, irkabuu buu ku mithaaliyey. Irkab waa ka ficil weeye, amar sooma, faacilkana wowdaasi wey. Irkabuu, fuula, ficil iyo isim weeye. Waxaa lamid ah ficil iyo xaraf haddana, saasuu ku leeyahay, ficil iyo xaraf wey, ficil iyo xaraf kalaamku uu isaga tagaa buu ku leeyahay. Kadaaka min ficlin wa xarfin wujida. Arrintaa naxwada kuma jiri jirin sooma ya kalaam isim ka maqan yahay naxwo kalaam uma taqaano.
Marka laabud kalaamku inuu isim ka mid yahay wey xagga naxwada. Meeshan waxaa lagu leeyahay ficil iyo xaraf. Waxaa weeye kalaamka asaga uu isaga tegahayaa wey, uu isaga tegahayaa ficil iyo hal xaraf wey. Waad ogaatay min ismin wa xarfin, waa kaa min ficlin wa xarfin. Kan dambe soo socdana waxaa weeye min ismin wa xarfin, haddana isim iyo xarf. Oo meesha ficilba kuma jiro, laba isim ma aha, waa hal isim ah iyo hal xarf. Marka fanniga wuxuu ku khilaafay naxwada meelahaasi ayaa ka mid a weeye, meelahaasaa ka mid a weeyaan. Min ficlin wa xarfin wujidaad. Mathalan maa qaama, haddii hadda maa qaama la yidhaahdo, maa qaama ma istaagin, waxay ku leeyihiin kalaamkan wuxuu ka kooban yahay maa oo xarf ah iyo qaama oo ficil ah. Maa qaama, maxaa faacilkii qaama awe? Laguma hadlinba naxwada, waxaan lagu hadlin u qadari jirtay, meeshan waxba lama qadarahaya. Waxa dad adiga aad ku dhawaaqday maxay yihiin? Maa iyo qaama. Qaama faacilkeeda huwa sooma ahayno damiir ahoo naxwadu ay tirsan jirtay oo aha. Hadda naxwad haddaan joogno waxaan dhihi lahay xaraf iyo ficil iyo isim buu ka kooban yahay, soo ma? Isimkiimaba lagu hadlin meeshan, iska tuur. Maa iqaama bes. Lam yaqum dheh, lam yaqum kalaamkan muxuu ka kooban yahay cinda alusuuliyiin? Lam oo xarfa iyo qum oo ficla bes. Ficli xarf uu kuleeyahay kaas weeye. Wajaa kalaamkii baa yimid min ismin wa xarfin fi nida. Iyaduna maxay tahay? Isim iyo xaraf oo keliya iswato fi nida. Yaa Zaydu balleh, yaa Zaydu maxaad ku dhawaaqday? Yaa oo xaraf ah, Zayd oo isim ah, bas. Kalaamkaaga xaraf iyo isim weeye, inkastoo asalkii uu ahaa adcuu waan u yeerahayaa Zaydun, Zaydan baan rabaa. Adcuu ana, aniga waan u yeerayaa Zaydan. Xagga marka la aado maxay ahayd markaa? Meesha haddaan milicsano, adcuu ficil iyo faacil wey, waa isim iyo ficil wey. Zaydan waa mafcuul bihi, waa faadil asaga kalaamkaba faadil buu ka yahay. Marka adcuu keligeeda ficli faacil ah, asalkii meeshan lama fiirinayo, xagga dhig. Adcuudii maxaa laga soo ciwad qaatay? Yaa. Adcuuda iswadatay yaa, Zaydna mafcuul bihi noqday. Adcuu Zaydan, adcuuda tuur, yaa Zaydun waa la godaa markaas, yaa Zaydun laysa mufrada weeye. Mafcuul bihinimadii iyo wixii maaragtay waa laga wareejiyey. Yaa Zaydu, yaa fulaanu baa la dhihi. Munaadaha mufradka mabniyu cala dam inuu yahay waan soo ogaanay. Marka haddaba waxaa weye kalaamka macnihiisa iyadoo soon la fiirinin, isticmaalkiisa soon la fiirinin, macan ahaan muxuu keeni karaa lagama hadlayo hadda. Isticmaal ahaan ma xaqiiqa ma majaazba lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa oo keliya kalaamka imisu isaga dunmaa oo laisaga korin karaa bes buu ka hadlaya bas. Marka qaybtan waxaad leedahay aqsaamu alkalaami biictibaari maa yatarakabu minhu, wuxuu isaga tago. Aqalu maa fiiri marka icraab laqbada fiiri. Aqalu maa alladii kii kan ugu yar maagaasoo day alkalaa. Aqalu maa alladii kii kan ugu yar rakabuu waa tasiladtaa way. Ma haddaad mawsuul ka dhigto rakabuu siladii wey. Haddaad maa bimacnaa shay-un aad ka dhigto, shay oo nakiro mawsuufaad ka dhigto, rakabuu sifad ka dhigaysaa, waad sifaynaysaa. Macnahaasi faham. Aqalu maa shay haddaad tidhaahdo, maa maxaa ka dhigtay? Nakiratun mawsuufa, soo ma? Nakira mawsuufa maxay u baahan tahay? Sifay u baahan tahay. Sifadii rakabu jumladeeda wey. Aqalu maa alladii haddaad ka dhigto, alladii maxaa la yidhahdaa? Mawsuul, soo ma? Muxuu u baahan yahay sila, rakabudu wey. Marka adaa kol dhinac doonta u jiidanaysa. Markaa aqalu maa shay ka noogu yar maagaasoo rakabuu ay iska koriyeen.
Minhu maaga xaggiiba alkalaama kalaamka iska koriyeen kan ugu yar ismaani laba isim weeye, zaydun qaa'im wey oo misena ismun wa ficlun, isim iyo ficil weeye, qaama zaydun weeye. Wadalika mithaal kan waa lamid ka qowlika wey irkabuu, waroy fuul, gaadiidka fuul, irkabuu ficli faacil wey. Kadaaka kaagaasuu la mid ahaaday, kadaaka kaagaas ayuu la mid ahaaday, kadaaka kaagaas waxaa la mid ah waka kadaaka kaagaas sidiisa oo kale ayaa wujida kalaamkii la helay weeye. Kadaaka kaagaas sidiisa oo kale ayaa wujida kalaamkii la helay murakaban xaaluu yahay mid lasa koriyey min ficlin iyo wa xarfin, ficli xarf, kalaamkii oo ficli xaraf layska koriyey oo laisugu dumay ayaad arkaysaa buu ku leeyahay, yaa la helay wey. Maxaa ka mid ah maalan hal ficli hal xarafa, maa qaama, lam yaqum, tii aan lahayn weeye. Wajaa'a alkalaamu kalaamkiina wuu yimid haddana mar kale min ismin, wajaa'a alkalaamu kalaamkii baa yimid murakaban xaaluu yahay mid laiska koriyey min ismin iyo wa xarfin, ism iyo xaraf weeye. Fi nidaa'i nidaha figi yaa zaydud wey, yaa zaydud wey. Marka meeqaa jeer, meeqaa nooc buu isaga dulmaa kalaamka? Ismaani kow, ismu wa ficlun laba, min ficlin wa xarfin saddex, min ismin wa xarfin afartaas isaga dulmaa buu ku leeyahay. Marka hadda fanigan aan joogno weeye, laakiin naxwo markaad joogto labadan dambe kuma jiraan, labadan dambe naxwo kuma jiraan. Hal ficil ah iyo hal xarafa kalaam weeye maya, naxwo la dhihi maayo. Hal isim ay hal xarfa waa kalaam, naxwo dhexdeeda lama naxayo. Maxaa yeele sideedaba naxwada dhexdeeda kalaamku isim kama maarmo. Kalaam aan isim ku jirin naxwo ma taqaano. Waa ka haddii ficil la sheego, faacilka haddii uu xusan yahay oo la sheego waaba la sheegay, haddaan la sheegina waa loo qadari bas. Aha, waaba lam yaqum oo kale hadda yaqum ma istaagin huwa fulaan soo ma huwadaas waa la tirsan ilaa ficil weeye, ficil faacil la'aan ma noqdo soo ma, faacilka muqadar weeye, walmuqadaru kalmuhbati, qaacido guud oo naxwa weeye. Walmuqadaru iyo walmanwiyu waxaas bay yidhaahdaan kalmuhbati, kii la sugay ka meesha yaaluu lamid yahay. Laakiin faniga hawshaa uma taalo, uma taalo weeye. Midba marka meeshiisa ku ogow. Kan wixii lagu hadlo, wixii lagu dhawaaqo tirsadaa bis. Waad arkaysaa adigaba. Sheekhu wuxuu yidhi haddaba wa axsanu minhu taqsiimu jamci ljawaamici, jamcu ljawaamic qaybtiisaa ka wanaagsaneed buu yidhi. Wuxuu yidhi isagu ana alkalaama yanqasimu ilaa dalabin wa khabarin wa inshaa'in, saddexaasoo qayb isaga jamcu ljawaamic. Waka kalaamku saddex keli weeye, dalab iyo khabar iyo insha. Dalab waa taqaanaata, wixii la dalbahayo weeye, dalabul amri iyo dalabulficli iyo dalabutarki wuxuu noqdoba. Khabarna waxaa weeyaan maa yaxtamilu sidqa walkadib weeye. Inshana wixii markaa la curinayo, markaaba la bilaabaya, dalabna aan ahayn khabarna aan ahayn, markaaba la bilaabahayo isagu. Saddexdaas u qaybsama kalaam buu yidhi, kaasa ka qurux badnaa buu leeyahay. Ka soc marka. Uma alkalaamu thaaniyan qad inqasam ilaa tamanin waa licardin waqasam. Sheekha wuxuu yidhi waad ogaatay uma intaa kadib marka maya waqusima alkalaamu dhahaa, waqusima alkalaamu kalaamkii waa la qaybiyey lilakhbaari khabaryaalo iyo walamri amar iyo walnahyi annahyi iyo walistikhbaari khabar dalab istifhaamkii wey. Intaasaa loo qaybiyey kalaamka. Markaa la qaybiyey waxaa loo qaybiyey haddana afar, mar kale afar baa loo qaybiyey. Ilaa kalaamkii oo kolba nooc baa loo qaybinayaa. Akhbaar waa jamcu khabarin, khabar maxaa la yidhahdaa? Maa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaatihi. Marka shayga daatadiisa la eego, runna wuu ixtimaalaa, beena wuu ixtimaali karaa.
Khabar baa la yidhahda. Jaa Zaydun khabar wey. Maa jaa Zaydu, Zayd ma imaanina, khabar wey. Maxaa yeelay khabarka wuxuu noqdaa ihbaat iyo nafyi, labadaba u noqdaa. Jaa Zaydun waa khabar muhbat ah. Jaa Zaydun baa yimid, waa khabar muhbat ah. Maa jaa Zaydun, ma imaanina, waa khabar manfi ah. Marka hadalkaas runa wuu ixtimaali karaa. Zayd wuu yimid, run way noqon kartaa inuu imaaday, beenna way dhici kartaa inuusan imaanin. Sooma noqon karto inuusan imaanin. Marka lidaatihi weeye waka. Marka waxaa la yidhaahdaa biqadci nadari can ilqaa'ili, qofka yidhi adoon fiirinaynin wey. Haddaan sidaa la dhihin, meel dhoobaha madaxa lala gelaya. Ha, maxaa yeelay fiiri, hadalkii yeeraba run i been muu ixtimaalaa. Hadalka haddii qowlullahi hadduu yahay ka hor, qowlu nabiyi hadduu yahay ka hor, bal wixii ka dambeeya iskaba dhaafee. Marka waxaa looga badbaadaya kaas waxaa way biictibaari daatihi baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi biqadci nadari, aragga waxaad ka jaraysaa can ilqaa'ili, qofka yidhi ha fiirinin, qofka yidhi ha fiirinin. Laakiin haddii qofka yidhi la fiiriyo, qowlullaahi waxaa weeyaan maqduucun bisidqihi, runnimadiisaa la goynayaa. Wa qowlu rasuulna waxaa weeye maqduucun bisidqihi, runnimadiisaa la goynayaa. Oo walkadibi ma ixtimaalayo haddii la fiiriyo qaa'ilka, haddii la fiiriyo. Laakiin markii hadda luqa ahaan marka khabar lagu leeyahay, maa yaxtamilu sidqa walkadiba biqadci nadari can qaa'ilihi wey. Qaa'ilka ha fiirin adig, qaa'ilka ha fiirin, lafdiga daatadiisa iska fiiri. Cid kastaba ha dhahdee, hadda jaa Zaydun haddii la yidhaahdo, ninka qofku doono ha yidhaahdo jaa Zaydun, marka daatada aan fiirino, inuu yimidna waa suuragal, inuusan imaanina, intaasaa laga fiirinaya bas, intaasaa laga fiirinayaa. Marka waswaas inta lagu rido, waka xagga qowlulahay qowl rasuul yaan lala aadan, waswaasaa la yidhahda taas ka. Marka waka kalaamka waxaa loo qaybinaya akhbaar, amar, amar waa la yidhahda, nahyi, istikbaar. Haddii lu yidhahdo istikbaar waa istifhaam, khabar dalab wey. Istifhaamna muxuu ahaa? Fahm dalab, istifhaamkii wey. Mar waxaa loo qaybiyey haddana afartan baa loo qaybiyey kalaamku. Haddii kalaamka lagu hadlo afartan unbuu mid yahay: ama waa khabar, sidaa weeye, waa ihbaat, sidaan ma aha, waa khabar oo nafyi ah. Ha, waxaa samee amar weeye, ha samaynina nahyi weeye. Waxaan maxay yihiinna weydiin, waxaan maxay yihiin istifhaam weeye. Hadalka waa intaas un, intaas un weeye. Afartan markii loo qaybinaya waxaa la yidhaahdaa inqasama alkalaam, inqisaamu alkalaamu biictibaari madluulihi weyday. Madluul, daali iyo madluul waan kala fahmayna soo ma? Daali waa lafdigan aad ku dhawaaqday, daali wey. Macnaha uu ku tusinayana madluulkii waayo. Waa isim faacil iyo mafcuul, wax kale maaha. Daali iyo madluul haddaad tidhaahdo waxaas arag, adiga maxaa tahay? Daaligii baa tahay. Shayga aragga aad leedahayna waa madluulkii, waa madluulkii wey. Ha, waa madluulkii weeye. Marka mar kasta daali iyo madluul baa saa u wada socda. Mas'alada markaas rabto daali bay leedahay, madluulna way leedahay. Caamil iyo macmuul iyo kulli markii waxaan carabiya laga sheekeynaya, daali iyo madluul baa socda. Maxay adiga macno markaad fahamto, wuxuu doono ha ahaadee, macno markaad fahamto, macnahaasi madluul wey. Macnahaas meel cidla kama aad helina, lafdi baa ku tusiyey. Lafdigan muxuu noqon? Ya daali sooma? Lafdiga daali buu noqonaya. Macnaha aad fahamtay madluul buu noqonaya. Marka madluul buu noqonahayaa dhawaka.
Marka hadda waa qusima alkalaamu lilakhbaari walamri walnahyi walistikhbaari. Markii la leeyahay inqisaamkani biictibaari madluulihi weeye, kalaamka wuxuu ku tusinaya weeye, lianna alkalaama huwa lafdu wey, isaga lafdi weeye. Afartan shayna madluulkiisii oo la qaybiyey ka soc. Marka waka waqusima waa la qaybiyey alkalaamu, kalaamkii baa la qaybiyey biictibaari madluulihi, madluulkiisii markii la eego weeye. Lilakhbaari khabar yaala loo qaybiyey. Khabarkani waxaa loo jeeda mar akhbaarta axaadiis loo jeedaa jirta, hadda maaha, waanu tagi doonaa. Akhbaartani waxaa loo jeedaa waa ka khabarkii luqawiga ahaa wey, khabar weeye oo muxuu yahay? Maa yaxtamilu sidqa waalkadiba. Walamri amar weeye, amarkii dalabkii ahaa wey, dalabkii wey aad garanaysa wey. Wanahyi asna dalabu amar waxaa la yidhahdaa dalabu lficli, shayga inaad samaysaa lagu amrayaa. Wanahyu nahyi dalabu tarki baa la yidhaahdaa, waxaa inaad ka tagtaa lagaa dalbahayaa. Walistikhbaari istikbaar khabar dalab wey, waa istifhaamkii. Yacni fiiri sharaxa waxyar ana alkalaama yanqasimu ilaa khabarin wa huwa khabarka kalaamun weeye yaxtamilu sidqa walkadiba lidaatihi, lidaatihi buu ku qaydaa iska ilaali. Ka qaama zaydun weeye. Wa ilaa amrin buu u qaybsamaya. Amar maxaa la yidhahdaa? Wa huwa kalaamun weeye mushtamilu kulminaya calaa naxw ifcal wax lamid ah, ifcal daalin ku tusinaya bilwadci, wadciga ama dejinta horeba kugu tusinaya calaa dalabi ficlin, ficil in la sameeyo, ow tarkin, ficil in laga tago. Amarka ficil la sameeye, ficil laga tago buu ku tusiya. Naxw qum haddaan ku idhaaho, ficil la sameeye ayaa laga dalbaya. Utruk haddaan ku idhaahna, ka tagna, ficil laga tago ku tusinaya. Wa ilaa nahyin ee kalaamin way musadarin waka la awaleeyey, awal hore loo dhigay bilaa laaba nahyi sidiisaba laabaa u horeysa, laabaa u horeysa weeye. Laadaas day daalin ku tusinaysa bilwadci, dejinta waxay kugu tusinaysaa hee calaa tarki, wax in laga tago ma tusin. Laa tacsi oo kale wey. Laa soo laada awalka la dhigay sooma, laa tacsi, ha caasinin. Marka maxaa laga dalbahayaa ama maxay ku tusinaysaa wadci? Maxay ku tusinaysaa? Calaa tarki wey, inaad cisyaan ka tagtaa lagu yaa lagaa dalbahayaa. Wa ila istikbaarin buu u qaybsamayaa wey, wahuwa alistifhaamu weeye. Naxw hal qaama, ma istaagay zaydun, Zayd miyuu istaagay? Su-aal wey soo maa. Wakaada fayuqaalu nacam aw laa. Istifhaam haddii wax lagu weydiiyo, nacam baad oranaysaa mise laa. Ka soco marka. Uma alkalaamu haaniyan qad inqasam ilaa tamanin wa ilaa walicardin waqasam. Wuxuu kul uma markaa kadib haddana qad inqasama alkalaamu kalaamku mutadayso. Uma intaa kadib alkalaamu kalaam weeyaan ee waxaa weeye qad inqasama wuu qaybsamay haaniyan, mar kale ayuu qaybsamay. Markuu akhbaar, amar, nahyi, istikbaar uu u qaybsamay kadib, waka haddana wuu qaybsamay ilaa tamanin, tamani iyo walicardin, cardi waxa la yidhaahdo, iyo waqasamin idhaar buu u qaybsamay haddana. Kan muxuu thaani ka yahay? Ilan kan aqsaam lkalaam way mogtahay, aqsaam lkalaam kii hadda aan ka soo baxnay qayb ka mida wey. Ha ila thaaniyan buu ku yidhi, awalkii aaway? Awal wuu qaybsamay lilakhbaari waalamri walnahyi walistikbaari wuu qaybsamay. Waa qaybkii ahaa biictibaari madluulihi, taas baan ku jirnaa. Awal hore afartaas u qaybsamay, wa thaaniyana muxuu u qaybsamay? Saddex buu u qaybsamay: tamani iyo carad iyo qasam oo dhaar ah. Saddexdaas kalaam u qaybsamay haddana yuu u qaybsamay biictibaari madluulihi weeye. Hadalka maalan baa waa lagu dhawaaqay, layta lii maalan baa tiri, layta lii maalan, maal mu ii sugnaado. Lafdiga waa kaas. Madluulkiisa maxaa la yidhahdaa? Madluulkiisa waxaa la yidhahdaa tamani baa la yidhahdaa, tamani baa la yidhahdaa. Alaa tanzil cindana baa tiri, war agtaanada maa degta agtana. Faqaala wuxuu yidhi nabiga, alaa ta'kuluun, maad cuntaan buu mogtahay malaa'igta. Alaa ta'kuluuna, maad cuntaan? War cuna ma aha, cuna haddii la maxay noqon lahayd?
Amar, maxaad u cuni weydeen haddii la yidhahdo, maxay noqon lahayd? Ya yaa sheegay, maxaad u cuni weydeen? Ya taxdiid wey, taxdiid wey, ha, canaan, taxdiid wey. Laakiin maad cuntaan hadday noqoto, hadal jilicsan wey, waxa wey, waa cardi weeyaan. Waa ka qasamna hadde waa la yaqaanaa, dhaarta weeye. Marka kalaamka markaad ku dhawaaqdo wuxuu ku tusinaya madluulka ah, haddana mar kale saddexdana loo qaybiyo. Bacda maa yanqasimu ilaa arbacatin, haddana waqasama haaniyan, waxaa haddana usii qaybsamaya ilaa halaatatin kamaa hina wey. Uma alkalaamu kalaamkii firi, uma alkalaamu kalaamkii qad inqasama, dhab ahaana uu qaybsamay, haaniyan mar laba, ilaa tamanin, tamani buu u qaybsamaa, walicardin, wailaa cardin, cardi buu u qaybsamaa, waqasamin, wailaa qasamin buu u qaybsami. Yacni fiiri, ana alkalaama kalaamku kama nqasama awalan, marka hore suu u qaybsamay, ilaa maa dukira, waxaa lasoo sheegay, maxaa lasoo sheegay? Lilaqbaari wa amri wey. Qad inqasama haaniyan, mar labaad u qaybsamay, ilaa tamanin, tamani buu u qaybsamay. Wahwa tamani maxaa la yidhahdaa? Dalabu maa laa damca fiihi, horaa usoo aragtay soo dalabu maa shay la dalbidiisaa la yidhaahdaa, maagaasoo laa damca fiihi, wax la dalbo aan ahayn weeyaan. Marka macnaha wax la dalbo waxaa weye shibhu lmustaxiil baa la yidhahdaa. Yaa layta yacuudu shabaaba yacuudu yowman, shaacirka oo kale wey. Alaa yaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu buu yiri. Alla duqnim, dhallinyaranimo ii soo celi jiri, duqnimo waxay ugu samaysay aanu sheegay. Waka marka in adigoo duqoobay dhallinyaranimo la soo celiyo, dalabu maa laa damca fiihi, wax la damco maaha wey, shibhu lmustaxiil, mustaxiil weeye lama dhahaya, wax dhici karana maaha lama dhahaya, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Maxaa yeelay aakhiraba dadka ahlu jannaha ayagoo waayele hadday dhintaan dhallinyaraa loo soo celinaya, allihii asaga ah waka adagu jira. Marka mustaxiil maaha, laakiin waa shibhu lmustaxiil, wax mar kasta dhacayo oo caadi u dhaca maaha. Waad ogaatay soo maha? Waad ogaatay. Ow maa fiihi cusru waxaa la yidhaahdaa tamani, waxaa la yidhaahdaa shay culays ku sugan yahay. Falawalu midka hore maa laa damca fiihida ah, naxwu layta shabaaba yacuudu yowman wey, alla shalaytadaye shabaabnimadu maalin bay soo laabato. Wathaani kan labaad oo cusriga ku jira waa ka qowlu munqadici rajaa, nin rajihiisi uu go'ay, wax raja aan haynin oo yidhaahdo weeye layta lii maalan, alla maal mu ii sugnaado, fa axuja aan ka xajiya minhu. Marka maal fara badan oo lagu xajiyo in aan waxba haysanin hadda xoogaa culaysa ku jira. Waka maa laa damca fiihi ma aha, waa la iska damci karaa, laakiin xoogaa culays, nin oo munqadicu rajaa ah, shilin baan haysanin, kasab aan meel wax ka rajinay aan lahayn, maal fara badan allah mu ii sugnaado aan ku xajiya hadduu yidhaahdo, xoogaa wax culays ku jira wey, culays baa ku jira wey. Siiba haddii meeshuu ka xajinaya ay fog tahayna aba sii daran yahay wey. Cardi maxaa la yidhahdaa? Waqasama aydan ilaa caradin, carad buu u qaybsamo wey. Wahuwa kalaamun wey musadarun bialaa. Cardi waxaa la yidhahdaa kalaam alaa, alaa ay u horeysa wey, alaa ha ayaa u horeysa wey. Daalun bilwadci cala dalabi, wadciga hore dejinta loo dejiyeyba ereygaas wuxuu ku tusinayaa dalab wey. Birifqin, dalabun birifqin, dhimrin wax lagu dalbo wey. Marka cunfi iyo waxaa kala jira iyo rifqi baa kala jira. Dalabun birifqin waxaa la yidhaahdaa dalab oo maaragtay dhimrin iyo waliinin jileec wax lagu dalbo. Alaa tanzil cindana oo kale, faqaala alaa taakul, alaa baa u horeysa wey. Laakiin haddii xoogaa cunfi laga dhigo, hadalka la adkeeyo, waxaa weeyaan taxdiil xadi bay noqonaysaa, ayay noqonaysaa wey. Waqasam dhaar weeye aydan. Wanqasama aydan, hadalka ugu qaybsamaa ilaa qasamin, wahuwa kalaamun daalun cala alqasami, waa kalaam ku tusinaya. Fiiri, kalaam mar kastaba kalaamun daalun buu ku leeyahay. Muxuu ku tusinaya mataqaanaa? Daali iyo madluul. Hadalka lafdigiisu daali weeye, macnaha uu ku tusinayo oo qasamnimada ana, dhaarta ahna, oo cardiga ahna, oo tamaniga ah, macnaha uu ku tusinayaa madluul la yidhaahdaa, yaa madluul la yidhaahdaa weeye. Naxw wallaahi baan ku dhaartay la afcalan hadduu yidhahdo, Lafdigan muxuu ku tusinayaa? Madluulkiisu yahay dhaar wey, qasam. Waan ka gudbaynaa. Wathaalithan ilaa majaazin wa ilaa xaqiiqatin waxadduhaa mastucmila. Wuxuu yihi sheekha: wathaalithan ilaa majaazin wa ilaa xaqiiqatin waxadduhaa mastucmila. Marka lafdigii yanqasimu ahaa iyo qad inqasama iyo lafdigaas uu soo noqnoqday. Hadda markaan lafdigii waa lagaaga booday, marka in aduu qadarto wey. Marka hadda meeshan wax lafdul inqisaam meeshan ma yaalo, soo ma? Waad qadaraysaa marka. Wayanqasimu alkalaamu dhahdaa iyo waqad inqasama alkalaamu dhahdaaba, kalaam wuu qaybsamay. Haddana haalithan, mar saddexaad buu qaybsamay, ilaa majaazin, kalaam majaaz la yidhaahdo, wa ilaa xaqiiqatin, xaqiiqu haddana u qaybsamay. Haddana mar kale laba u qaybsamay kalaamka. Arrintan hadda fan usuul baan joognaa, sooma? Usuul fiq baan joognaa. Waga arrintan arrin balaaqa wey. Majaaz iyo xaqiiqa asalkooda balaaqo wey. Haddaad marka meeshan xoogaa ka fahamto, hadhow balaaqa markii la tago way ku caawinaysaa, ku caawinaysaa. Marka meeshan maxaa lagala soo dooray haddaad dhihi lahaydna, funuunta waxaa weeye ma kala maarmaan. Fanni walba fanni kale waa u baahan yahay, waa la soo caariyeysana. Marka ilaa fanniga kale la keeno, hadda meesha baan la fahmayn. Fanni kale la keeni si meeshii uu kaa maaragtay uu kaaga kaco. Ila meesha kurtun way, kurtunaa ku yaalla, kurtunka ilaa laga gooyo waddada lama mari karo. Maxaa la samayn? Kurtunkiin lama goyn karo ilaa aalad la keeno. Aaladda intay jirtaa marka? Balaaqa xaggeeda kaa jirtaa, xagga naxway kaa jirtaa, xagga sarfiga kaa jira. Ilaa aaladii la keeno kurtunkii lama goyn karo. Marka funuunta saasay isugu xirxiran yihiin kulligood. Fanni fanni ka maarmaa ma jiro, fanni fanni ka maarmaa ma jiro wey. Fiiri haddaba bayaan, cilmulbayaan. Wayanqasimu lkalaamu. Marka hadda qaybtan maxay tahay? Majaaz iyo xaqiiqa. Marka kalaam loo qaybinayo waa biictibaari isticmaalihi wey. Kalaamka sida loo isticmaalayo markii la eego wey. Lafdigan lafdi baa ku dhawaaqday, xaqiiqadii waagii hore loo dejiyey oo wadcigiisa hore loo dejiyey haddaa u isticmaasha, maxaa la yidhahdaa? Xaqiiqo wey, sooma? Waxaan loo dejin haddaa u isticmaashana oo laakiin calaaqo darteed, calaaqo ka dhexaysa kii asalkaa loo dejiyey iyo kan hadda dambe, calaaqo ka dhexaysa darteeda yaa muxuu ahaaye loo soo qaatay, calaaqo darteeda majaaza la yidhahdaa. Lafdiga libaax la yidhahda soo qaado libaax. Haddii haadaa asadun aad tiraa, kan libaaxa wey. Haddaad u isticmaasho alxayawaan almuftaris, xayawaanka wax booba, halaaga ah, wax laaya, haddaad u isticmaashay lafdigan asadun, lafdigaasi waxaad u isticmaashay calaa xaqiiqatihi. Maxaa yeelay xaqiiqadiisii xayawaankii kow hore loo dejiyey yaa u isticmaashay, xaqiiqo wey. Haddaad u isticmaasho ka badan, ka warran lirajulin shujaacin, nin geesi ah, ninkani kani waa libaax baad iska tiri, waa la yidhahdaa, soo ma? Majaaz wey. Maxaa yeelay asad xaqiiqadii wadcigii hore waxa loo dejiyey maaha geesinimo, calaaqa darteeda oo ninkan ka iyo libaaxa ka dhexaysa ayaa loo libaax loogu magacaabay. Maxay tahay? Waa xagga dhiiranaanta, aljaraa'a iyo washajaaca. Soo arki maysid? Waa macno basiid oo la fahmi karo, sooma? Saa darteeda loogu magacaabay, yaa loogu magacaabay weeye. Nin baa qandhaysan, saasoo dab wey, dab. Intana dabkii waa ka shidan oo qoryaha lagu shiday oo hol ahayo oo dabkii waa kan. Ninkan qandhaysan waxaa tiri waa dab. Kee xaqiiqa ah? Soo lama garan karo. Kan dab wey markaad leedahay, kan hol ahaya, magacii hore oo Dab annaaru naar waxay loogu talagalay ee waagi hore loo dejiyey tan wey. Tanna calaaqa ka dhaxaysa darteeda dab way u tiri ee xaqiiqa maha, majaaz wey. Calaaqada ka dhaxaysana waa huwa alxarar, kuleelka wey. Tanna way kulushahay, kanna qannada la kulul yahay. Kuleelkaasaad xoogaa weynaysay zaa'id ilaa aad ka dhigtoba qandhadiiba dab inuu yahay oo kaleeto. Ha, marka majaaz baliiq ah la yidhahda, waad ku xeel dheeraatay, baliiq wey, waad ku xeel dheeraatay. Ha, haddaad tidhahda laakiin xumuhu kannaari haddaad tidhahdo, baliiq maaha. Marka tashbiih wey, tashbiih la yidhahda, xumadiisu waa dab oo kale. Aalatu tashbiih baad keentay oo kaafti ah. Haddaad kaafta keento markaasi baliiq maaha. Mushabbah mushabbahu bihi baa lasu eegahaya weligeedba mushabbahu bihiga darnaan jiray. Dabka mushabbahu bihi ah, qandhadana waa mushabbah, marka weligeed kana darnaan jiray, dhib ma leh. Zaydu kal asadin saasoo kale tay noqonaysaa, waxba shidaa ma leh. Laakiin haddaad tirahdo haadaa asadun, haddaad tirahdo oo kaafta ka goyso, mushabbahi goyso, mushabbahu bihi goyso, aalatu tashbiih aad goyso, haadaa asadun oo mujarad aad meesha soo dhigto, haadaa naarun aad tiraahdo, kaasi waxaa la yidhahdaa marka tashbiih baliiq ah wey. Kaasaa ugu xeel dheer. Wax alle waxay waxa lagu garan lahaa dhanba waad goysay. Kaannamaa marka ninkii waxaad ka dhigtay libaax meeshan taagan baad ka dhigtay. Geesnimadiisa intaad la ku xeeldheeraatay, ku xeeldheeraatay, ku xeeldheeraatay, kaannahu asagoo libaaxa meeshan taagan baad ka dhigtay weeyaan. Waaga waad ogaatay, ka soco. Marka xaqiiqi majaaz, xaqiiqi iyo majaaz qaybta labaad oo macnaha waxaan ka wadnaa intaas, waxaan ka wadnaa qaybta noocana biictibaari isticmaalihi baa la yidhahdaa. Lafdigan wixii loo isticmaalay markii la fiiriyo ma xaqiiqa mise waa majaaz, labadaas u qaybsamaya. Aan ka socon insha Allah, waxbayna ku daahin. Wayanqasimu lkalaamu, kalaamkii buu qaybsama, haalitan, mar saddexaad buu qaybsamayaa, ilaa majaazin, majaaz ayuu u qaybsamayaa, wa ilaa xaqiiqatin, xaqiiqi ayuu u qaybsamayaa weeye. Marka majaaska dib buu u dhigi doonaayo, gadaal buu oga hadli doonaa isaga laftiisa. Majaaz intaasoo qaybood buu u qaybsamayaa, xaqiiqadina way qaybsamaysaa iyaduna waa tan. Waad ogaatay. Waxaduhaa, horta xaqiiqadu xadaynayaa. Waxaduhaa, xadulxaqiiqati, xaqiiqada xaddeeda, maa aladii kii weeye ustucmila loo isticmaalay weeyaan, oo min daaka kalaamkaasi ka mid ah fii mowduucihi wixii loo dejiyey loo isticmaalay weeye. Wuu ku xadeeyey. Xaqiiqo xaddeeda waxaa la yidhaahdaa kalaamkii ee lafdigii loo isticmaalay wixii loo dejiyey. Kalasadi lmustacmali, maxaan leenahay? Kalasadi almustacmali fi lxayawaani muftarisi, soo ma? Libaaxii loo isticmaalay xayawaankii halaagahayay oo kale weeye. Waxaa loo isticmaalay ilaan waxay kowdiba loo dejiyaa loo isticmaalay. Waad ogaatay. Waxaa la yidhaahdaa marka xaqiiqaa la yidhaahdaa xaddeedii wey. Waxaduhaa xaddeedii maa aladii maa lafdiga ku dhacaysaa, maa lafdi weeye ustucmila huwa lafdigaba loo isticmaalay, oo min daaka kalaamkaasi ka mid ah fii mowduucihi wixii loo dejiyey loo isticmaalay. Xagga dhig istilaaxad u qabsanay kaa wey. Waqiila, qiilna wuxuu leeyahay, waqiila waxaa la yidhi xadduhaa xaddu lxaqiiqati, xaqiiqa xaddeeda waxaa weeye maa lafdi weeye, lafdiga oo yajrii soconaya khidaaban, khidaabnimo ku soconaya, khidaabkaasoo fi isdilaaxin, isdilaax figii ahaaday, isdilaaxdaasoo qudima la hormariyey wey, ama qaduma, qaduma way qoraaneen. Waa ka isdilaax horeeyey, waa ka khidaabkii ku dureeray, kaasa xaqiiqa la yidhaahdaa. Maalan ba qoom ama qolo isdilaaxooda waxun ay ku heshiiyeen, waa kaa oo hore isdilaaxooda hore wixii ku dureersadaba waxaa xaqiiqa la yidhaahdaa. Qiilkaa saasuu leeyahay.
Waa qiil, laakiin kii hore ka xoog badan, kii hore iska qabso wey, kan iska ogow. Waa kan qolaa istilaax gaadhay, waxbay ku heshiiyeen, soo maha? Istilaaxooda hore wixii ku dureersadaba waxaa la yidhaahdaa xaqiiqaa la yidhaahdaa wey, xaqiiqaa la yidhaahdaa wey. Laakiin waxaa ka sii habboon in la yidhaahdo wax kelimadan wixii loo dejiyey, asaalatan wixii loo dejiyey haddii loo isticmaalo xaqiiqo dheh. Waxaan loo dejinin oo dambe sidii libaaxa ninkii geesiga loo isticmaalay oo kale, libaax gees asad, asad baan rabaaye, nin geesi ah looma dejinin, laakiin geesinimadan aad adeegana loogu magacaabay bes, majaaz dheh markaas. Ha, ninkani waa libaax haddii la yidhaahdo majaaz dheh. Xayawaankan halaagga ah waa libaax haddii la yidhaahdo xaqiiqo dheh. Waan ka soconaynaa in sha Allah. Waqiila waxaa la yidhi waka haddaba xadduhaa xaddu lxaqiiqati, xaqiiqada xaddeeda, huwa maa lafdi weeye yajrii ku dureersanayo khitaaban, khitaab ku dureersanayo wey, khitaabkaasoo fi istilaaxin, istilaax figii ahda, istilaaxaasoo qudima la hormariyo ama qaduma hormaray weeye. Aqsaamuhaa halaatatun: sharciyun walugawiyu lwadci waalcurfiyu. Aqsaamuhaa haddana xaqiiqadii aqsaamteeda halaatatun saddex weeye: sharciyun, xaqiiqatun sharciyun, xaqiiqo sharciga loo nisbeeyey, walluqawiyu xaqiiqatun luqawiyun, xaqiiqo luqada loo nisbeeyey, walluqawiyu lwadci buu ku yidhi, tu dejinteedii horeba luqa loo nisbeeyey, waalcurfiyu xaqiiqatu lcurfiyu. Saddexdaasay u qaybsamaysaa. Wax sii adag ma aha runtii, kutubada ku afdheeraanaya oo sii maaragtay hadalka sii basdinaya waxay noqotaba. Hadda waxaa weeyaan tasmiyadaas bes uu sheekha meesha ka sheegaya, magacooda buu kuu sheegayaa bes, magacooda buu kuu sheegahayaa. Mithaalka hataa matniga kuma yaallo. Marka saddex magac sheegidooda maxaa dhibe ya? Xaqiiqa sharciya ah, xaqiiqa luqawiye ah, xaqiiqa curfiye ah. Intaasa meesha noogu taalla hadda xaqiiqa. Marka intaasay u kala baxdaa. Mithaalka hoos baa uga daraya marka intaas anaga ma sharaxa mushaaraxa noogu daraya marka bes. Xaqiiqa haddaad maqasho saddexdaa wey: xaqiiqatun sharciya, xaqiiqatun luqawiya, xaqiiqatun curfiya. Maxaa saddexdan loogu kala magac darayaa? Xaqiiqadani waadiceed kii dejiyey yaa loogu darhayaa. Xaqiiqada sharciyada yaa dejiyey? Shaarica. Shaarica xaqiiqada huwa Allahu, shaarica majaaskana nabiga way calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii xagga minallaahi ka yimid oo waxyi ah waxaa weeye xaqiiqatun sharciya. Kelimada waa lagu dhawaaqay maalan ba si kale haddaan kugu dhigo, kelimadii waa lagu dhawaaqay, lafdi baa lagu dhawaaqay, wuxuu ku tusinayaa xaqiiqa sharci ah yuu ku tusinayaa. Xagga luqada wax kaleba haddii raba loo dejiyo, ilan xagga luqa kama hadlayn hadda, sharcigii baa laga hadlayaa. Ha, xaqiiqatu sharciya la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa lafdigaasi xaqiiqo kale oo luqawi inuu leeyahay. Xagga luqada markii la aado xaqiiqo kale loo yaqaanaa oo kii sharciga aan ahayn. Ka salaati, salaada ka soo qaad. Salaada xaqiiqadeeda luqawiga maxaa la yidhahdaa? Adducaa. Wax badan bay kutubta soo mari jirin. Asalaatu luqatan adducaau wey, soo mahayn? Xaqiiqada luqawiga waa taas. Salaad xaqiiqada luqawiga adducaa wey. Xaqiiqadeeda sharcigana maxaa la yidhahdaa? Afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri wa muftatamatun bitasliim. Aqwaal iyo afcaal Allahu akbar lagu bilaabo, assalaamu calaykum looga baxa, waa la yaqaanaa. Salaad xaqiiqadeeda sharcigana waa taas, waa xaqiiqatun sharciya, sharciga taas salaad u yaqaanaa.
Xagga luqada carabiga markii loo noqdona, intaan haddee sharcigaba imaanin ka hor luqadana way jirtay mogta, ya intaan diintaba soo degin dad baa ku hadli jiray oo salaada magaceeda soo qaadi jiray. Waxay u yaqaaneen tukasho ma aqoonina, ya luqa ducay u yaqaaneen. Waa xaqiiqatun luqawiya weye. Qur-aanka laftiisa waa ku yimid xaqiiqada luqawiya waa ku yimid. Wasalli calayhim markaad ka qaaddo dadka zakada, waxaa la yidhi wasalli calayhim, u ducee baa la yidhi. Ina salawaatika sakanun lahum. Nabi Maxamed oo adiga ducadaada xasilooni iyo barakay u tahay, u ducee dadka. Ha soo arki maysid. Ha marka salaaddii haddii loo isticmaala adducaa loo isticmaala, xaqiiqatun luqawiya dheh. Haddii loo isticmaalo salaadan aan tukanayno hadda muxuu ahaaye aan ka hadlayna, haddii loo isticmaalo, xaqiiqatun sharciya dheh, xaqiiqatun sharciya weeye. Aqsaamuhaa halaatatun, aqsaamu lxaqiiqati saddex wey. Sharciyun wey mid sharci loo nisbeeyey, iyo waluqawiyu lwadci, wadcigeeda mid luqa loo nisbeeyey weeye, iyo walcurfiyu weeye. Haddaba xaqiiqatu lcurfiyi mid yidhaahdo, xaqiiqatu lcurfi maxaa ka mid ah? Maalan xaqiiqatu luqawiya iyadoo taalo yaa luqadii laga soo guuri, sidii salaadii oo kaleeto curfi baa loo soo guuri. Maalan ba addaaba, baashan daabada la yidhahdo, lafdigan addaabatu la yidhahdo, dawaabna lagu jamciyo addaabatu, soo ma? Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Xagga xaqiiqadeeda luqawiga ah waxaa loo yaqaanaa kullu maa dabba cala alardi, wax kastoo dhulka ku socdo wey. Quraanji iyo aboor iyo ka bilaaw waxaan yararka ka bilaaw ilaa waxyaabaha ugu waaweyn, maroodi iyo wixii lamid ah, daabo wey. Waa luqadii hore inta laga soo guuray luqadii hadda curfi waxay samaysteen carabtii curfi oo xaqiiqo noqday inay u isticmaalaan daaba waka wax alle wixii afar lugood ku soconaya, afar lugood wixii ku soconaya, sidii xoolaha aan dhaqanno oo kaleeta iyo xayawaankan duurka joogiya, wixii afar lugood leeyahay yay daabo u isticmaalaan. Marka daaba oo loo isticmaalay afar lugoodley maxay noqotay? Xaqiiqatun curfiya. Maxaa yeelay carabtii oo sidaa curfi ka dhigatay. Marka haddii loo jeedo afar lugoodley, haddii loo jeedo waxa weeye xaqiiqatun curfiya weeye. Haddii loo jeedana sidii luqada asalka ahaan jirtay ee kullu maa dabana, xaqiiqatun luqawiya weeye. Qur-aanka marka daabo oo xaqiiqatun luqawiya loo isticmaalay qur-aanka in badan buu kusoo aroor, soo ma? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Afar lugoodley keli maa loo jeedaa? Looma jeedo, soo ma? Wamaa min daabatin ma jirto fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Meel kale wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in, soo ma? Wallahu fiiri khalaqa kula daabatin min maa'in faminhum man yamshi calaa badnihi. Lugo male, afar iska dhaafa, hashow ma lehe. Faminhum man yamshi calaa badnihi waminhum man yamshi calaa rijlayni waminhum man yamshi calaa arbacin yakhluqu Allahu ma yashaa. Ilahay muxuu isticmaalay hadda daaba? Xaqiiqatun luqawiya, luqadii baa loo isticmaalay, luqadii baa loo isticmaalay weeye. Marka daabaa la karaynaya iyo daaba iyo wax badan baa maarata fiqigii iyo carabta aad ka maqlaysaa daaba iyagoo oola jeeda marka afar lugoodleyda. Haddii marka afar lugoodley loola jeedo, waxaa weye xaqiiqatun curfiya oo waxay ku heshiiyeen curfigooda. Marka saddexdaasi haddana loo kala qaybiyey weeye. Xaqiiqa bahashi xaqiiqa majaaz maaha, waa noo dhimaya. Saddexdaas xaqiiqa loo qaybiya, loo qaybinaya xaqiiqatun sharciya, xaqiiqatun lugawiya weeye, xaqiiqatun curufiya, uma almajaaz ku jiro. Wallahu aclam.